Waxaad moodaa isqabqabsi iyo buuqa na haysta ama xasilooni darrada siyaasadeed ee na haysata inaynaan aan ka bixi lahayn. Soomaalida waa dad muslimiin ah, muslimkana siyaasi sharciyuu leeyahay. Haddii waa iska diidnay, haddana waxyaabo kale aan ku heshiinay, dastuur baan ku heshiinay, dimuqraadiyad oo aynaan garanaynin xaqiiqdii. Aniga waxaas saasaan aadan oga doodaa oo waxay annaga aanan garanaynin waayo ayaan qaadanay. Wixii ma naqaan, baadiyana waa ka nimid, geeljirinimadii iyo wax iska celiskii iyo ceelkii biyihii la isku dagaalaya, wixii dhanna waa nagu jiraan. Wixii qornaa si dood iyo isqancin ah in maxaa la dhahayay looga dooda lama yeelayay, waa la isku dilayaa. Waxaad arkaysaa Soomaali baa shir loo qabanaya, 2 sano u soconaya. Doorashaa rabaa in la gala, sanad bay soconaysaa, qoryaa la isu soo qaadanaya. Waxyaabahaas oo dhan waxaa weeye waxa Soomaalida aysan garanaynin ka shaqaynaysaa. Annagoo taa la daalaa dhacayna, federaalana loo keenay oo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo. Federaalka adduunka waa lagala keena, laakiin ku siyaasadeedna ma aha, ku adduunka ka jirana ma aha, ku qabiil waayo. Waa in runta laisu sheegaa. Annaga hadda meeshaasaan taagannahay, dad kala raba inay ka saaraan idinka waayo. Marka waxaasoo idinan soo sheegnay, reer baadiyenimadii iyo siyaasad xumada iyo waxaa bahalka isjiijiidkaas, waxaa waa doodo cilmi ku dhisan oo caafimaad qabta oo qodobada halkan ku qoran ama federaal ha noqoto oon qaadanay. Hal waa laga dhawaajiyey. Hal qodob aa nagu qasba, waxa waa saamini weyne keliya. Dee federaal shay hal magaalooyin qaarkood dadkeena oo dhan waxaa laga yaabaa caalamka hal magaalo inay degan yihiin, laakiin annagaa isdilnay, waa saamini weyne federaalka. Marka in laisku keen hayaa la rabaa sababta loo qaatay. Marka federaalkii waa doodaad ka keenteen, waxaa talooyinada ka jeediseen iyo cadaaladii iyo wixii dhammaa meeshaan yaysan ku ekaanin. Sida la sheegay, ardadoo dhan ha ka qayb qaadato, 30,000 oo soo baxaysa, hore ha loo wado. Marka hadday gaartaan inaad wax hogaamisaan idinkoo waxaasoo dhan ka fiyo oo soo wixii soo turxaan bixiyey, inaa hoggaanka imaataanaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hoggaanka imaataan oo markaas waddankaanu noqdo waddan la tartama waddamada hore u maray la tartama inuu noqdo, intaasaan rajaynaynaa. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Annaga dee ka wasaarad ahaan wax laaliya wixii programkaas lagu saacidayo ama hore ugu soconayo waa taageeraynaa, waan idin garab taagannahay. Mar labaad, mar saddexaad waa idin mahadcelinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay wasiirkeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, madaxda jaamacadaha. Runtii haddii ayan dhiiri gelin oo hawshan qayb ka qaadan, ardayda jaamacadaha dhigata haddii ayan ka qaybgelin, city baa lagu celceliyey, laakiin hawshan ma dhici lahayn haddii aan maaragtay xubnaha sagaalka ah ee jaamacadaha halkan iyo ardadooda iyo madaxdoodu juhdi gelin iyo effort. Marka aad baa u mahadsantihiin. Iminkana waxaan doonaynaa in shahaadooyin ay wasiirada siiyaan intay nala joogaan xubnaha.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3 Boqol oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.